Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu maalinimada maanta kusoo qaadanaynaa, daawadayaal, kaaraha indhowaalaba dhegahena hayste ee lagu magacaabo Leopardka labaad, laguna farsameeyo gudaha dalka Jarmalka. Kaarahan ayaa indhowaalaba dhegahayna haystay kadib markii ay dowladda Ukraine ka codsatay dowladda Jarmalku inay usoo gacangeliso, iyadoo sheegtay xilligaa kaarahan inuu yahay kaaraha keliya ay dalkeeda kaga xoreyn karto Ruushka. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan inta aynu ku guda jirno ayaynu wax weyn ka ogaanaynaa kaarahan, inagoo sheegi doona kaarahan inuu yahay mid awooddiisu ay sarreyso sida ay sheegayaan Yukraaniyiintu, iyo inay arrintu tahay brobagando kaloo ka mid ah brobagandooyinka reer galbeedka. Muuqaalka kaarahan markaynu dhammayno, daawadayaal, waxaynu samaynaynaa muuqaal aynu ka samaynayno kaaraha la yidhaahdo T-90 ay dowladda Ruushku iska leedahay. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu samayn doonaa muuqaal saddexaad oo aynu isku barbardhigayno labada kaare, sidii caadada inoo ahaydna aynu la soo bixi doonno labada kaare kan sarreeya. Daawada, haddii aad tahay mid ka mid a daawadayaashii kanaalka ku xirnaa, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani uu ku duulo. Haddii aad tahay daawado weli isagoo aan ka mid noqon kanaalka, fadlan subscribe saar si aad u daawato muuqaalada aynu ku kala saarayno kaarayaashan iyo muuqaalo kale oo midba midka ka dambeeya uu kasii sarreeyo. Hana ilaawinina inaad muuqaalka inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Ugu horreynba daawadayaal, dowladda Jarmalku kaarahan iyo hindisihiisa waxay bilowday 70-meeyadii bilowgoodii. Xilligaana dowladda Jarmalka waxaa la ohan jiray dowladdii Jarmalka Galbeed, waxaana haytii ay gacanta ku hayeen dowladaha reer galbeedka ahi, waxaana qandaraaska gacanta u gelisay inay naqshadayso soona saarto kaaraha shirkadeedii lagu magacaabi jiray Krauss Maffei. Markii ugu horreysay kaarahani waxa uu shaqada soo galay sanadku markuu ahaa 1979-kii. Kaarahan ayaa waxa uu kala baxaa, daawadayaa, laba nooc. Noociisa horena la yidhaahdo Leopard 2 A4, waana kaaraha in dowladaha inta badani ku dagaalamaan, halka kaaraha labaad lagu magacaabo Leopard A5, waana kaasoo birtiisa lasii adkeeyey. Kaarahan waa kan rasmiga ah ciidamada Jarmalku adeegsadaan. Sidoo kalena waxaa adeegsada dowlado ka badan 12 oo dowladaha reer galbeedka ah. Kaarahan dowladda Jarmalku waxay kaga qayb gashay howlgalka nabad ilaalinta ee Kosofo oo ilaa iyo haatan ay ka mid tahay. Sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta ee Kosofo waxaa ku jira ciidamo ka socda dalal kale oo kaarahan ku hubaysan, aynuna ka xusi karno dalalka Holland, Denmark iyo Canada. Isla kaarahan ayay dowladda Jarmalku kaga qayb gashay dagaalkii Afghanistan. Kaarahan markiisii ugu horreysay oo dagaal arko rasmi ah waxay ahayd 2010-kii, xilligaasoo dowladda Turkigu u adeegsatay inay kula dagaalanto maleeshiyaad Kurdiyiin ah oo kula dagaalamaya waqooyiga Suuriya. Sidiisa kale ma ahan kaara ay laba dowladood weli ku dagaalameen. Balse markaynu kaarahan gudagalno, dowladda Jarmalku waxay sheegtay ugu horreynba qiimihiisa inay ku doonaysay inta udhexaysa 5 milyan ilaa 13 milyan oo dollar. Ilaa iyo haatan waxay sheegtay inay soo saartay in ka badan 3600 oo kaarahaasa. Kaarahan culayskiisa ayaa waxa uu yahay inta u dhexaysa 62 ilaa 66 tan. Dherarka kaarahan ayaa waxa uu yahay ku dhowaad 10 mitir, halka ballaarkiisu uu yahay in ka badan 3 mitir. Joogga uu dhulka ka sarreeya ayaa 3 mitir ah, markiina waxaa ka howlgalaa wadana afar askari. Birta ay ka sameeyeen ayay sheegeen inay tahay bir aad u adag, inkastoo labada nooc ay kala bir adag yihiin. Qoriga rasmiga uu ku dagaalamo ayay sheegeen inuu yahay qori 120 milimitir ah, ayna soo saarto shirkadda la yidhahdo Rheinmetall B. Qorigan ayay sheegeen inuu ka dagaalami karo waxna ka toogan karo inta u dhexaysa 4000 oo mitir ilaa 8000 oo mitir, balse isku halayntiisa rasmiga ah waa inuu si rasmiya wax uga toogan karo 4000 oo tallaabo amaba mitir sidaa u taqaan. Sidoo kale kaarahan ayay sheegeen inuu ku hubaysan yahay dhowr ka mid a boobayaasha culus iyo kuwooda fulul oo loogu talagalay inay askartaasu isku difaacdo. Dhaqaajiyaha kaarahan ayay ku sheegeen inuu yahay mid ku shaqaynaya naafto, awooddiisuna ay ka badan tahay 1479 faras. Kaarahooda ayay sheegeen haddiiba uu helo waddo laamiya oo nadiif ah in uu socon karayo kana dagaalami karayo 340 kilomitir, balse waddooyinka xagaafka iyo ciidda ah ayay sheegeen inuu ka dagaalami karayo 220 kilomitir oo keliya, saacaddiina uu jari karayo 70 kilomitir. Ilaa iyo haddan kaarahan dowladaha isticmaala waxay kala yihiin, daawadayaal, dalalka Ustri, Canada, Chile, Czech Republic, Denmark, Finland, Jarmalka, Griiga, Hungary, Indonesia, Holland, Norway, Poland, Burtuqiiska, Qatar, Singapore, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, Switzerland iyo weliba dowladda Turkiga. Mustaqbalka dhowaantana waxaa la rajeynayaa inay kusoo biirto dowladda Ukraine.
Sidoo kale dowladda Jarmalku waxay sheegtay in wadahadalla ay kula jirto ah inay kaaraheeda ka gataan dalalka Bulgaariya, Kurwaatiya iyo Romaniya. Dowladda keliya iska diiday kaarahan inay gadato waxay ahayd dowladda Sacuudi Carabiya, oo ay dowladda Jarmalku filaysay inay kaaraha wax badan ka iibsanayso, balse xilli dambe dowladdaas waxay go'aansatay inay iibsato kaaraha Abraham lagu magacaabee Maraykanka, iyadoo dabcan aynu iska garan karno inuu yahay mid ka mid a cadaadisyadii ka iman jiray dowladda Maraykanka, oo iyadoo caadaysatay inay dowladaha ku cadaadiso inay badeecadaheeda gataan. Daawadayaal, kaarahan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah kaarayaasha jiilka saddexaad. Tiknolojiyadda uu ka samaysan yahay markaynu akhrinana inooma muuqato waxa uu kaga duwan yahay amaba kaga gacan sarreeyo kaarayaasha kale. Waxaynuna haatan soo gaarnay xilligii aanu idinka idin weydiin lahayn sida aad u aragtaan kaaraha Jarmalka. Ma kula muuqdaa kaarahan inuu yahay mid la isku hadlayn karo goob dagaal, mise waa mid kaleoo ka mid a buunbuunintii iyo barabagandadii reer galbeedka? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid. Sidoo kale daawada, ha ilaawin inuu inagu soo maqan yahay goordhow kaarahan kanaynu hadhow barbar dhigi doono. Marka hore waxaynu muuqaal ka samaynaynaa kaaraha Ruushka ee lagu magacaabo T-90. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxaynu samaynaynaa muuqaal aynu labada kaara isku barbardhigayno, sidii caadada inoo ahaydna aynu xulanayno kan sarreeya. Fadlan haddii aadan kanaalka weli kusoo biirin, subscribe si aad u daawato isbarbardhigga kaarayaasha iyo muuqaallo mid waliba midka uu ka dambeeya uu kasii sarreeyo. Mahadsanid.